Waxaan Waayeel Consulting ku bogaadinayaa barnaamijka ay soo diyaariyeen maamulka halisaha ama afka qalaad lagu yidhaahdo risk management. Runtii barnaamijkaasi oo tababar aada u qiimo badan ahaa, tababaraha macadka laftigiisa iyo shirkadda aad buu u qurux badnaa. Tiimkii nooga qayb galayna aad bay uga mahad sheeganayaan.
Run ahaantii, Premier Bank ahaan course-ka aanu halkaa ku qaadanay maanta waxaanu rajaynaynaa inaanu implementationkiisana insha Allahu tacaala samayno. Halkana aanaan kaga hadhina bank ahaan dad specialization oo course-ka mustaqbalka certificate specialization diyaariya aanu u diyaarino bangiga.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa marka hore baankayga oo noo fidiyey fursadan inaan ka faa'iidaysano course-kan oo nala siiyey. Waxaa mahad celinta labaad iska leh Waayeel Consultant oo iyaguna fursadaas noo soo bandhigay, si fiicanna waan uga faa'iidaysanay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Takaful Insurance oo aan ka socdo oo ii suurta gelisay inaan trainingkan ka mid noqdo. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Waayeel Consultant oo suurta gelisay trainingkan qabatay, taasoo runtii aan hore dalka uga jirin, oo shirkadaha consultantiga ee Waayeel Consultant waxyaabaha innovationka ee meedheer tahay shirkadaha kale ka mid ah.
Topic-gaas ama trainingka aan qaadanay runtii baahi badan baan u qabnay. Waxaanu wax weyn ka tari doonaa shaqada aan gacanta ku hayno.
Ka mid ahay dadka akhyaarta ah ee ka faa'iidaysanaya trainingkan laga soo agaasimay Waayeel Consultancy, oo ah meel iyaduna bulshada u adeegto arrimaha financialka badanaa dadka kala talisa. Muhiimadda ugu weyn ee course-ka loo bixiya waxaa weeyaan in khasaarihii iyo kahortagiisii iyo furfurkiisii ama analysiskiisii la aqooneeyo.
Waxaan kasoo kici timay xagga iyo wadanka Malaysia. Waxaan ahay moogtay chartered accountant kana register garaysan shirkad ku taala Malaysia oo la yidhaahdo MIA, Malaysian Institute of Accountants. Requirementska la iga baahan yahay waxaa ka mid ah in aan 40 saacadood oo traininga aan oo la quseeyo aqoontayda aan helo. Waxyaalaha markii aan dalka imanayay werwergeliyey ayay ahayd, talo ma heli doontaa? Marka aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barnaamijkan trainingka soo qaban qaabisay Waayeel Consultancy ee ah risk management training waa habka maareynta khatarta businessyada iyo shirkadaha iyo ganacsiga maaliyadaha la xidhiidha. Ardayda oo ka kala socotay labada organisation ee Premier Bank iyo Takaful oo halkan ku qaatay course soconayay muddo 4 cishaa. Ujeedadiisu waxa weeye sida loo ilaaliyo habka ganacsiga maaliyeed oo loo yareeyo khataraha ka iman kara in uu dhaco waxa loo yaqaano khasaare, marka loo bedelo khasaarahaas oo lagu qiyaaso hab lacagnimoa.
Waayeel Consulting oo ah shirkad runtii aada loo jecel yahay, marar horena aanu ka qaadanay barnaamijyo tababar, kuwa dambana aan u baahannahay insha Allah.